Mudane xildhibaan, waa runtaa, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka warqadaan u qornay. Waxaan ka codsannay inaan wada fadhiisanno oo aan raacno jidkii hore oo hore loo soo sameeyey oo baarlamaankii sagaalaad sameeyey. Sidaad la socotidba, marka ugu horreysa qodobka 136aad wuxuu siinayaa awood baarlamaanka koowaad oo baarlamaankii sagaalaad ahaa inuu dib u eegista dastuurka uu ka shaqeeyo. Isla markaasna faqradda labaad waxay qoraysaa in afti dadweyne la geeyo. Dadweynaha laga hadlayo waa dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad oo dastuurka markaa fiirisidna, midnimada waddanka ma kala go'i karto, waxaa maqan gobollaha ka maqan waddanka. Waxaa kaloo meesha ku qoran qodobka 141aad markaa fiirisid, aftida waxaa lagu geynayaa sharci baarlamanka uu sameeyey ayaa qeexaya qaabka loo geynaya dastuurka afti. Markaan u soo noqonno markaa, annagoo ballansan in madaxweynaha uu soo saaro dikreeto uu soo saaro, sax inay tahay inayna sax ahayn waxaa ka jawaabaya maxkamadda dastuuriga iska leh, aniga ma lihi, because qodobka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ah markaa fiirisid, sharci kasta ama tillaabo maamul kasta, faqradda labaad, maamul kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka waxaa burinaya maxkamadda dastuurka ayaa ku qoran. Waxaan ka soo qaadaynaa hay'adaha dastuuriga sida baarlamaanka ama xukuumadda, haddii shuruuc ay soo saaraan markaa kadibna uusan waafaqsanayn dastuurka, dadka la rabo waa maxkamaddii dastuuriga ah. Haddaan dib u noqonno qodobka 99aad sharcigii dastuurkii 1960-ka, maxkamadda sare oo tashkiil lagu sameeyey ayaa waxay geli jirtay maxkamadda dastuurka. Marka jawaab uu soo qoray madaxweyne, dekreeto uu soo qoray institutionada gudaheed sax waay sax ma aha, maxkamaddii dastuuriga laga rabaa, aniga maaha. Okay, waa su'aal fiican. 8-da February wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. 2016-kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen, 2016-kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii siddeedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27-dii December ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno sideedaad oo wakhti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12, January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha, wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aadoo la bedelay, isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, haygaraa saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021, ilaa madaxweyne uu ka yimaado uu joogaya.